Magacaygu waa Sakariya Axmed Xirsi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaynu ogeyn CONIFA oo ah guddidii qabanqaabinaysay koobkii waddamada aan la aqoonsanayn. Sidaynu wada ognahay, waxa ay waddankeena Somaliland kala noqdeen arrintii ahayd in waddankeena lagu qabanayo koobka. Markaa taas waxa ay waxyaabo badan baa ka mid ah waxyaabaha ay inagala noqdeen arrinkaa ah in koobka lagu qabto waddankeena. Dee horta waddankana dhaqaale badan baa kasoo gelayayoo koobabka caalamka, koobabka waddamada lagu qabto, koobka adduunka waynu daawanaa. Iminka koobkii ugu dambeeyay koobka adduunka waddanka Ruushka lagu qabtay. Dee dhaqaalo badan, aad u badan oo aynaan sheegi karayn baa ka soo galay. Marka innagana waddankeenu waa waddan soo koraya, waxaana u wanaagsanayd koobkaas haddii lagu qaban lahaa, dhaqaale aad u fara badan bay naga soo geli lahaa. Jaaniskaasina oo jaanis innagana xaggeena aynu ka dayacnay. Waan isku dayi doonnaa inaynu jaanisada noocaas oo kale ilaashanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Jaamac. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto ciyaaraha baaqday ee la qabanayey ee waddamada aan la ictiraafsanayn, runtii waxaan odhan karaa sharafdaray noo tahay 100%, sababta oo ah de wasaaraddii ciyaaraha ee markii hore hamigeedu ahayd inay hirgeliso ciyaaro waddamada aan la ictiraafsanayn oo dad kaloo ajaanibi ay waddankii noogu yimaadaan, in dhallinyartii Hargeysa joogtay ee markii hore islahayd waxaad la ciyaari doontaan dhallinyar kale oo dibadaha iyo waddamadaha kale ka yimid ayaad la ciyaari doontaan, laydin jabiyo. Aad baan ugaga xumahay. Mar labaad fikraddeeda waxaan odhan lahaa, waniyow siyaasadda iyo hala kala saaro sportska, sababtoo ah wasiir baa loo dhiibaya sports. Annagu ciyaaraha Yurub eenu daawanno weli maynu maqlin wasiirka ciyaaraha Ingiriiska, anu maan maqlin wasiirka Talyaaniga, lama maqlin ciyaaraha wasiirka Isbaanishka lama maqlin. Waxaa la maqlaa uun golaha xidhiidhka ciyaaraha ee Yurub amba Ingiriiska amba liilaha caadiga ee Isbaanishka oo kale ayaa la maqlaa. Marka waxaan odhan karaa innaga siyaasaddeeni waxay tahay wasiir baa loo magacaabaya. Wasiirka horta loo magacaabaya waa maxay? Reer baa lagu raaligelinayaa. Dee waxaa la leeyahay welibana qaar baa ka cawanaya kule wasaaraddu waaba D, waaba iide kafadhi bay la mid tahay ayay qaar ku oranayaan. Marka intay wasaaraddu tahay wasaarad dee reer lagu raaligelinayo oo qof dee magaranaysaay wasiir looga dhigayo, horumar gaadhi mayno. Waa in la sameeyaa xidhiidh ciyaareed oo dad aqoonle loo dhiibaa, amba qurbaha ka yimaadaan amba waddankaa joogaana. Dee dowladdii aynu kala goonnay Soomaaliya dad ciyaari jira baa jira oo ka soo hadhay baa jira oo kubadda garanayaa jira. Ma fahantay? Inta xidhiidhka ciyaaraha ee Somaliland la samaynayo, ee xidhiidh ciyaarood oo ka madax bannaan siyaasadda la samaynayo, oo la samaynayo ciyaartooye la kala iibsado oo waddanka matalan oo kale dee shirkadaha jira, shirkadahan waddanka jira ay iyaguna fahmayaan in ay dee qaadan karaan ciyaartooyo oo ciyaartooyada la kala iibsado oo suuqa kala iibsiga Somaliland la sameeyo oo garoommada la sameeyo. Hargeysa Stadium yaan garoon kale ma jiro. Anigu horta dee waan ku yaro farxay markii la yidhi waddamo aan la ogeyn baa imanaya waddanka, haddana laakiin si kale igula noqotay, sababtaa wan garoon bay leenahay, waa caasimadii dhanayd ee wan garoon leh. Marka caalami uma diyaarsana 100%. Waxaa la odhan karaa dee garoon weeyaan keliyata, garoon keliyatana dee kuma ciyaarayaan. Qofkaad marti gelinaysaa wuxuu doonayaa inuu Burcana diyaarad ku tago, Laasacaanoodna diyaarad ku tago, Sanaagna diyaarad ku tago ayuu doonaya, oo markaa gobolka Burcana maalin lagu ciyaaro, Hargeysana maalin lagu ciyaaro ayaa la doonaya. Laakiin wan garoon bay magaalada iskugu imanaysaa. Warkii degmooyinka Hargeysa ayaa malaha la qabanayaa oo dee fikraddu waa khaldaneed 100%. Markaa waxaan odhan lahaa anugu tala ahaan, walaa madaxweyne walaa dadka xukuumadda ka taliya ee jira, 100% de waddan ay Hargeysa mid keliya tan anugu aad ugula qoslaa. Waxaan uga qoslaa marka la dhaha waa caasimaddii Somaliland, sababtaa waxaan caasimadan oo bilaa ishaaraha weli lama arag. Meel dhanoo lagu leeyahay waa caasimad, haddana wallaahina ishaaro lahayn. Wadda uu dhisaba iskama daayo, ishaaro ma leh. Hudhaalka markaad ku jirto iminka hudheeladan waaweyn ee Hargeysa, 100% waxaad moodaysaa nin Yurub dhex jooga, aysiiga kugu socda, cuntadaad cunaysid, sidaad u fadhidid, nin dibaddii joogaad moodaysaa. Laakiin dibadda ma soo baxday, waddan waxaad imanaysaaba ishaarada iska daaya, baxmiikadu laamida cararayso. Markaa waddanka intaa ha ceebaynine aadhade 5 sannadood amba 6 sannadood inta dib inoogu dhigtaan, war maayar caadi inaad keentaan oo ishaarooyin la sameeyo oo waddooyin la sameeyo oo kubadda nidaamkay leedahay la barto oo xidhiidh caadiya loo sameeyo, wasiirka laga daayadii meesha xidhiidh caadiyaynu maqalnaa liigagan Yurub iyo waxa markaa aragno. Markaa waddan balaa liiga markuu idhaha waxaan koob baa martigelinaya, isagii baan liigba lahayn, muxuu martigelin? Midda kale, sideebuu ku soo xulaya? Su-aal baa la isweydiiyaa. Xulka Somaliland sideebuu ku soo xulaya? Inamadii nooga martay berigii hore inooga galay Tartanka dibadda nooga galay saddex amba afar baa Hargeysa ka tegey, inta kale Yurub bay joogeen. Dee dad waxay joogeen halkaas, annaguna markaa ma Yurub baan u taariibna si aan marka dambe xulka Somaliland ugu ciyaarno? Waay, waxa laga xulaa waa liiga amba gobollada. Gobolladiina imika reerbay ma maranaayo. Dee haddii la qabto waa la isdilayaa baan anigu aaminsanay raygaga oo ree hebel ahaa. Dee marka imika la idhahdo Burciyo waxa wada ciyaaraya xaggan kale, kigtaasaa la iska saaraya. Markaa 100% waddanka haddii la doonayo nidaamkiisa, wasaaradda ciyaaraha waa ta siyaasadda dhallinyarta ka jeedinaysa, waa ta waxbarashada u celinaysa dhallinyarta. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, war qof khibrad leh ha loo dhiibo, wasiiryaan loo dhiibin. Anu macala qof kale keenaya, waxaan doonayaa in la idhahdo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta amba sportska Somaliland ayuu guddoomiye u yahay. Iminka nin baa nooga yimid waddamada dhexe Afrika, dee wasiir muu ahayn, wuxuu ahaa guddoomiye xidhiidh buu ahaa. Markaa xidhiidhka horta fahme baan odhan lahaa. Madaxweynahana waxaan 100% kula talin lahaa, waar intaad iskugu yeedhi aqoon-yahanadii kubadda caadigaa yaqaanay, tali talada ka qaaday iyaga. Dee waddankanna ilaa ishaarooyin iyo ilaa nidaam la kala helo, Ilaahay amni weyna siiya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaa nidaam la kala helo wax soconaya ma jirto. Basasta ciyaartooyada lagu soo qaaday malihin, ma bariya galbeed baa loo karanaya? Markaa dadkii tegayey Boorama la xanibaya, safaradii baa xanibaysaa. Markaa de ilaan wax baabuur weyn waa saa. Waxaan ku soo gebgabayn lahaa xidhiidhka ciyaaraha la hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Run ahaantii jaanis weyn ayuu ahaa oo Somaliland seegay buu ahaa. Runtiina dee muhiimadda waxa weeye waxa dayacay fursaddaa, waxa inaga dayacay wasaaradda ciyaaraha. Run ahaantii si fiican looma qaabilin. Anigu waan la socday dhaqdhaqaaqooda. Runtiina anigu waxaan ahay khabiir dhinaca ciyaarahana waan ahay anigu runtii kolley, oo dhinaca ciyaarahana waan ahay, dadkuna in badan way igu yaqaanaan ciyaaraha. Laakiin fursaddaa waxa dayacay wasaaradda ciyaaraha ayaa dayacay. Waayo, ugu horreyn horta marka hore dowlad kastoo caalam ka tirsan waxay leedahay barnaamij siyaasadeed oo ciyaaraha dalkeeda ay ku hagto oo u dejisan baa jira. Innaka haba yaraatee wax barnaamij siyaasad ciyaaro u dejisan horta wasaaradda ciyaaruhu oo u yaallaa ma jirto. Marka ugu horreysa horta dee waxa weeye markaad aragtid horta waxa ciyaaraha waxa qaabilsan horta xidhiidhadaa qaabilsan. Hase yeeshee markay noocaasoo kale noqoto waxa qaabilsan waa heer qaran weeyaan oo wasaaradda ciyaaraha qaabilsan. Markaa runtii dee doorkii ay ka ciyaari lahayd wasaaradda ciyaaruhu way gabtay. Runtii maanta Somaliland dee waa waddan nabada oo runtii nabadgelyadiisu aad u wanaagsan tahay. Maanta garoommadiina alxamdulilah lixda gobole waaweyn maanta garoomadoodu way wanaagsan yihiin. Inkasta oo muxuu ahaayey dee garoommadu ay khashaafadihii iyo qalabkii leydhkii wax lagu arkaya habeenka lagu ciyaaray ay ka maqan yihiin, laakiin Somaliland waxaa ka soo shaqeeyey jaaliyadaha reer Somaliland ee daneeya ayaa ka soo shaqeeyey, muxuu ahaayey barnaamijkan ka soo shaqeeyey. Run ahaantiina fursadda ugu horreysa waxa dayacay waa wasaaradda ciyaaraha ayaa dayacday. Waayo madaxweynuhu wasaarad ciyaare ayaa u xil saaran, ayagaana dayacay. Somalilandna maanta haddii lagu qaban lahaa indhaha beesha caalamka ayay soo jiidan lahayd dhinaca nabadgelyada. Somaliland maanta wanaaggeeda iyo waxeeda ayaa la arki lahaa. Laakiin fursadda runtii waxa dayacay wasaaradda ciyaar. Wasaaradda ciyaarahana dadka jooga dad waxaan aqoon u la maaha. Maxay qaban doonaanay qaban doonaan wax ciyaaro kale qaban doonaan dalkii ciyaarahaba dayacanba oo maanta Soomaaliya oo baaba'san ayaa runtii ina dhaanto. Maanta horyaalkii 13aad maraysa, hal horyaalna may qaban. Marka runtii khaladka waxa iska leh waa wasaaradda ciyaaraha, dadka joogaana dad waxaan aqoon u la maaha. Marka runtii Somaliland caafimaadkii, garoomadii, shuruudihii, nabadgelyadii, wax kasta way buuxisay. Inkastoo hal ay bilicda caasimadda oo yaro liidatay oy ka yara hadleen, laakiin xagga dhakhaatiirtu okay ba ahaayeen. Taana dowladda hoose ayaa ku shaqa leh, laakiin wasaaradda ciyaaraha ayaa khaladka leh. Xalayna waxaan arkaya iyaga oo waxaa dadafeynayo isdifaacay. Laakiin madaxweyne waad ku mahadsan tahay, waanu ku taageersanay, laakiin madaxweyne xilka ka qaad ilaa min agaasime ilaa min wasiir dhammaan ka dareeri. Fursaddaa way naga dayacay. Somalilandna aqoonsi bay soo jiidan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxay la tahay Somaliland inay tahay laab la kacay lugana kuma taagni, ayna gabeen raggii siyaasiyiinta ahaa ee 60kii markay xorriyadda Somaliland qaadanaysay Xamar u cararay iyagoon wax shuruuda la dhigan, taasoo ay ahayd hadday siyaasiyiin yihiin inay Ingiriiska ku yidhaahdaan 20 sannadood dib noogu dhig xorriyadda oo 80-kana sii. Yaa 20 sannadood intaad dib xorriyadda noogu dhigto 80-kiina sii hadday odhan lahaayeen, dalka dee waxa lagu samayn lahaa dibudhis, garoonnaa la samayn lahaa, wasaaradaa la samayn lahaa, laamiyaa la samayn lahaa, biyaa la samayn lahaa, wax walbaa la samayn lahaa. Laakiin raggii berigaa siyaasiyiinta sheeganayey ayaa ina gabay. 20-kaa sannadood keliya hadday dib u dhigaan oo yidhahdaan 80-ka xorriyadda na sii, dee dalku garoomu yeelan lahaa maanta.
Lagu martigeliyo dee haddii laakiin kan la keeno waaba ku ceeboobi lahayn garoonkan yare dee la candhuufeeyey. Marka waxay la tahay niyo waxaas wax soconaya maaha. Sidanina innaga dan inoo tahay intaynu ceeboobi lahayn dee ilaa ictiraaf la helo ama dalalka Khaliijka Carabta ee lacagta haysta muslimka la idhaha garoomo iyo dee wax noo dhisa, birijo xitaa Hargeysa dul maro, baabuurtan dee dadku meelu ka maro waayey loo tago la idhaha war bal afar biriij iyo wax dee magaalada yaa diiqadan ka saara baabuurtii. Yaa waxaan moodaa dadkan dee waddankayna haystaa inay xaaraan nagu haystaan, aanay waxbaba garanayn, dadka shicibka ka siyaasisan yihiin.
Sababaha keenayaana waxa weeyaan waaqaca xaaladeed aynu ku noolahay. Eeddaana qofna ma laha ee waa eed bulshadu ay wada leedahay, bulshadu ay wada leedahay. Isboortiskana waxaa loogu talagalay waa wacyigelin loogu talagalay in dhallinyarada garaadkeeda kor loogu qaado, isdhexgalkeeda kor loogu qaado, waxqabadkeeda iyo waxqabadkeeda kor loogu qaado ayaa la doonayaa. Taa waxaan leeyahay horta wasaaraddu ha sii giijiso. Tan labaad ee wasaaraddu xagga khaarajiga ay tagtay ee waddamo aynu saaxiib nahay oo aynu ku saaxiibno ama aan ku saaxiibnimowno, maxaan ku dhahdaa, qadiyad inoo wada gaar ahoo aynu xornimadeenna doonayno, ama ha ahaato saaxiibtinimo kale oo maxaan ku dhahdaa ay jirta, taana ha la sii ballaariyaan leeyahay. Tan dhallinyarada haddaan ku soo noqdo, dhallinyaradu waa mustaqbalkii berrito, waa falaawarkii berrito, waa madaxdii berrito. Haddaan garaadkooda iyo sboortiskooda aan la kordhin, wax macnaahoo inoo samaynaya ma jiraan. Raggan waaweyne maanta sii jirana wixii khibrad iyo aqoon ay u leeyihiin sboortiska in laga faa'iidaysto ayaan sheegaya. Waxaan odhan lahaa mid kale aan ku soo komangarayn lahaa oo ku soo gebagabayn lahaa waxa weeye sboortiskii iminka waxaa laga dhawaajiyaa uun kubadda cagta ama kolaygunbaa laga dhawaajiyaa. Waxaan odhan lahaa war fiilalkii kale ee ay kubaddu lahayd, sida maxaan ku dhahdaa dabaashii, orodkii, qorituurkii, qoriisudhiibkii iyo waxyaalihii kale ee professionalka rag baa ku adday xagga kubadde in la kordhiya ayaan doonayaa.
La diido ciyaarihii lagu qabanayay Somaliland waddamada aan la aqoonsanayn, waxa keliya hor istaaga waxaan odhan karaa waa dowladda Muuse oo gabtay u diyaargarowgii, diyaargarayntii, abaabulkii garoommada iyo ciyaartooyda iyo isku xidhkii wasaaradda ciyaaruhu inay isku xidho oo ay xusho ciyaartooy oo ay diyaariso garoomo oo ay qaadato doorkii ay ku lahayd oo la geliyo hanti maaliyadeed oo la buuxiyo doorkii. Iminka haddii taasi ay hirgeli lahayd oo aynu diyaarin lahayn arrimaha ciyaaraha sboortiska, waxay noo noqon lahayd tallaabo fiican, waayo dadku waxay arki lahaayeen ammaanka iyo isku xidhnaanshiyaha iyo shacabka wanaagsan aanu haysano. Laakiin halkaa Muuse waxaan odhan karaa dowladda Muuse waxay gabtay ama ay ka gaabsatay ama ay lumisay jaanis baan odhan karaa inoo qurux badnaanaa innaga dowlad Somaliland ahaaneed. Inoo markayn Somaliland nahay waxaan iska yimidna adduun, waxaan istusinaa dadka awoodda aynu leenahay iyo isdhiska. Laakiin taasi waxaan odhan karaa Muuse Biixiyow, jaaniskaa waad lumisay waanaad khasaarisay. Yaa waxba la odhanin, waxba yaan la dhaleecayn Soomaaliya ee waxay naga timi isku xidhnaanshiya darnaantu dhexdeenu ka yimi, waayo inagoon iyo diyaargarowgii garoonka stadiumka keliya ayuu roog yaallaa. May ahayn in intaa lagu gaabsado, waxay ahayd in abaabul badan la sameeyo, waxay ahayd in waxaan ku yidhi waddooyinka la tusadee dadka ileen indha caalam baa ku daawanaya. Marka waxaan odhan karaa ra'yigayga halkaa u diyaargarowga dowladda Muuse ayaa gabtay, u diyaargarowga dowladda Muuse ayaa gabtay baan odhan karaa.
Laakiin sababta haddaan u sababeeyo, waxa u sababa aqoonsi la'aanta unbaa u sababa, aqoonsi la'aanta ayuunbaa u sababa. Oo haddaynaan maanta wax aqoonsiya aynaan haynin, waxa runtii saameyn nagu yeelatay aqoonsi la'aanta aynaan haynin. Marka insha Allah doorka wasaaraddu ay ka ciyaarto dhanka wasaaradda dhalinyarada ciyaarana runtii aad bay u fiican tahay. Hadda magaalada Hargeysa sideedda degmo waxaa ka socda tartankii gobollada, tartankii sideedda degmo ee Hargeysa wareeggii labaad baa hadda maraya. Runtii dhalinyarada si fiican bay u qalabaysay, waxyaabo badan way u qabataa, laakiin haddana weli systemkii xaggii dhankii sportiska aad runtii uguma dhisin, oo waxaaba loo baahan yahay mararka qaar inaynu la tartanno gobollada jaarkeenna, waxaa inaan la tartanno dalalka jaarkeenna sida Jabuuti, Itoobiya iyo kuwa kale jaarka ayaa runtii fiican in dhalinyaro xula loo sameeyo oo la tartama waddamada kale jaarkana. Runtii waan bogaadinayaa doorka ay wasaaradduna ka ciyaarto, laakiin haddana intaa waa inaynu ka sii kordhinayo, aynu dhalinyarada aad u jihaynayo, aynu dhanka ciyaaraha aynu aad iyo aad wax uga qabanaa. Runtii imika waxaa ka dhima dhankii basketballka aad uguma dhisin, dhankii magaranaysa dabaasha ma lihin, ayaa waa dhankii orodada marathonka ma lihin. Waxyaabo badan baa hadda inaga qabiyaa, laakiin dhanka sportiska kubadda footballka keliya ta ayuun baynu ka dhisannahay.
Marka waxaan kula dardaarmayaa dhammaan xukuumadda iyo mucaaradkaba in gacmaha la isqabsado, aynu dhallinyaradeena sidaynu waddamada kale ee caalamka aynu ula meel dhigi lahayn. Kasokowba haddaynu dalalka Afrika aynu aad uga muuqanno runtii ayaa fiicnaan lahayd, waa in la jihaya. Marka wasaaraddana waan bogaadinayaa iyo wasiirka u horeeyo Boos Mira Maxamed. Xukuumaddana waxaan ka rajaynayaa inay dhallinyarada door muhiima banjid welibana u gooniya dhallinyarada in loo sameeyo si dhallinyarada isboortiga wax loogu qabto.
Laakiin Somaliland horta, laakiin marka hore waa in ay marka hore garoomo badan ay dhisataa oo ay maxaa ninka dhalinyarta wuxuu doonayaa inuu maadaama sports wuxuu u ciyaarayo, waa inuu horta marka hore safaro u kala baxaa gobolka Burco kale, gobolka Boorama kale, gobolka Sanaag oo kale, waa inuu safaro u kala bixi karaa. Waa in horta la eega tayada garoomada, waa in la eegaa sita waddooyinka iyo qaabka ay u mari karaan dhalinyartu, waa in ay ka madax bannaanaadaan kuwa kale. Maxaa yeelay imiga maalinta basta tusaale ahaan dhalinyarta oo kale oo gaadhiga markuu safar u soo baxo kale ma helayaan xorriyad ay ku maraan. Maanta waddadaas waad arkaysaan sida u xidhan tahay, waxyaabaha u sababtan waad garataan. Waddanku wuxuu ku horumaraa marka beysta hoose la dhiso. Beysta hoose waa kii? Beysta hoose waa dowladdeena hoose. Dowladdeena hoose ilaa hadda waxay aadano haddana ma fiicne, laakiin runta haddaa lasu sheego waana ka xanaaqaya. Xitaa social media, Facebook, WhatsApp, Twitter, markaad kala hadlatid madaxda kala duwan sida maayarka kale, waxay ku saaraan block ama ku block gareynaya. Taasina anagu waan waxyaabahan kula yaabnay haddaan dhalinyarnahay. Markay kula hadlayaan siyaasadda oo kula hadlayaan siyaasadda dhalinyarta dhex gashana, waxay kula dhaqmayaan si bini'aadanimada ka baxsan. Waxaana ka odhanayaa adigu inaga xadkaagu waa soo dhaaftay, joog, weli block baabay ku saaraan heer ay gaaraan. Xataa anigu weliba xitaa madaxda inaan sii cambaaray ma jecla, laakiin waxaa fiican runta lasu sheego. Markaad gurigiina joogtid iyo markaad suuqa joogto waa inaad kala duwanaadaan. Markaad garoonka joogtid iyo marka masaajidka joogto waa inaad kala duwanaan. Dhalinyartu xitaa kuma helaan jaanis. Xitaa marka dhalinyartu ay bilaa camal noqotay, waxa heer ay gaadhaan inay kaabal hor fadhiistaan. Maxaa sababay? Isweydiin weeye. Maxaa sababay in maanta dhalinyartu ay kaabal hoos fadhiistaan? Maxaa sababay inay maanta dowladdii iyo kuwii hoose kuwii sare ay maanta ku cambaareeyaan, ay yidhaahdaan waxaa la xadaa moobilo xitaa, oo runta wanaagsan ay yidhaahdaan moobilada xadaan? Maxaa sababay? Yoolkii dhalinyartu lahaayeen ayaa laga hor istaagay. Maanta dhalinyartu inay maanta tiintiin noqdaan oo ay koox koox socdaan, maanta dee annaga ayaa gacanteena ku samaysanay oo dhalinyarta gacantooda ku samaystay. Wax maanta ku cusubna maaha, oo wax hore ilaa soo jiray. Waxaa idinkula talin lahaa maanta Soomaaliya haddii wax lagu qabanayo oo waddamada aan la aqoonsanin imanayaan, waxa horta fiicnaa lahay tiisaba daryeelaatu kala ku dara. Marka horta waddankeena aan horumarino oo aan bilicdeena iyo goromadeena aan dhisano oo aan isugu nimaadno, ay isugu yimaadaan muxuu ahaa siirwadayaasha waddanka iyo kuwa caalamka. Waa horta ma jirto. Waxaa loo sameeyey wasiir dhan baa loo magacaabay, wasaaraddii dhammaydee isha qabo ciyaaraha ayaa loo soo magacaabay. Caalamka maba dhacdaba wasaaradda looma magacaabo, maba jirtaba, maba jirtaba. Waaba lagugu qoslayaaba adaa tirahdo wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya way jirtaa, laakiin wasaaradda ciyaaraha Maraykan ma jirto, Ingiriis ma jirto, waa lagula yaabayaa badda. Laakiin Somaliland annagoo inaan aqoonsi haysan in haddana si samaysan wasaarad ciyaareed, waxaa su'aal isweydiin mudan sababta wasaaradda ciyaaraha loo sameeyey haddana waxqabadkeedu uga soo bixi leedahay. Taasi anagu isweydiinaha.
Shay kasta oo ama ciyaar ha noqoto ama dee arrimaha faraha badan ee bulshada ha noqoto, horta shay waliba dadaal buu u baahan yahay. Haddii maanta ayna seegtay, anigu waxaan soo jeedin lahaa dadaalka dee aan laba wax kasta horta dadaalkeenu ku xidhan yahay. Hadda kolley dee waxaa horta marka horeba dee waxaa ku soo way dee la waday hawshoo dadkii dee ka soo shaqeynay baa waday, laakiin wax waliba ma qaba sidii loogu talagalay. Mar walba si waxa shayga loogu talagalay uma dhaco. Anigu waxaan aaminsanahay iminka aanan cidna ku eedayninba cidda dayacday inuu wax Ilaahay aanu inoo qorin uu yahay baan aaminsanahay. Waxaynala gudboon inaynu dadaallo dee sanadkan oo qura maaha, sanadkii dambeba uu soo socday haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, inaynu markaa dadaalkeenna laban laabno si aynu u kasbanno marka labaad. Wuxuu yidhi ninkii sagaarada hore dhaaftay ta dambaba. Marka inaynu dadaalka laban laabno ayuun baan soo jeedin lahaayoo Somalilandna midnimadeeda ka shaqayso, midnimadeenu wax walba ku gaadhayna.
Kolley su-aashaadna weydiisay waa su-aal macquula. Dee waa la hadal hayay maalintii dhaweytoole inay hay'addii CONIFA ay nagala noqotay koobkii waddamada aan la aqoonsanayn. Waynu ogeynoo dee sanadkii dhaweytoole koobkii waddamada Afrika waxaa loo qabtay dalka Masar. Dee waxaa ka soo galay baan odhan karnaa dhaqaale aad iyo aad u weyn, haddii noqoto dhinaca hoteelada, haddii noqoto guryihii la degayey. Dee waa dhaqaale aad u weyn. Dal kastaana iyo sumcad ahaanba haa, dal kastaana dee inuu ku dhaqmo waxa weeyaan uu eegto ilahay meelahay dhaqaalu ka soo gelayaan waa mid important ah. Marka waxyaabaha la sheegaye ay leedahay waxa weeyaan Somaliland lagama helin waxaa ka mid ah Caafimaadkii iyo garoommadii iyo aan badnayn iyo garoommadii iyo aan lahayn laftigooda goobo caafimaad oo ciyaartoy iyo kale markuu dhaawacmo la geenayo, dee waa arrimo macquul ah. Arrimahana waxaan odhan karnaa waxa ka gaabisay wasaaraddii ciyaaraha. Ka wasaaradda ciyaaraha waxaan leenahay, dee ha la arko shaqadiinna, haddii kale iska fadhiisatay, shaqadiinna ha la arko. Waxa weeyaan dee garoommada tayeeya. Marka maalmo dhowto dhexdaas waxaan maqlaynay garoonka halkan male Gabiley baan malaya inay u sameeyeen faar inay u sameeyeen. Waxa weeyaan dee halkaasi waa meel sare moogta. Marka waxyaabaha ka soo hooseeye loo baahan yahay aan laga maarmi karayn ee necessary-ga in waxa weeyaan ay wasaaraddu dee qabato garoomadii lagu dhex arka weeyaan. Ima garoonkeena weyne Hargeysa ee sanad kasta lagu qabto gobollada, dee waxa weeyaan haddana goobo caafimaad ma laha. Laacibka markuu dhex dhaawacmo garoonka dhexdiisa waa la soo jiidaya, dibadda ma loo saaraa. Marka arrimahaasina dee waxa weeyaan waa arrimo loo baahayay horumarkeeda in la sameeyo. Haa, laakiin garoomaha haddii dhinaca baaxadda aynu ka hadlanay, dadka siday u qaadayaan, waynu haysanaa garoomo waasica ee wuxuun baa ka dhiman standardkii iyo waxyaabihii laga heliyey dee aanay serviceskii garoomada u gaarka lahaa ayaynaan lahayn baan odhan karnaa. Arrinkaana wasaaradda waxaan kula talin lahaa hadda inay hawsheeda ka qabato.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.